Wafdi heer sare oo ka socda ururka ONLF oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Mudane Riyaale Xaamuud Axmed, kuna weeliyaan xogayaha golaha dhexe Maxamed Shariif Cumar iyo xubno guddi fulin ah, ayaa waxay magaalada Diridhaba ku gaadheen socdaal ujeedkiisu ahaa ururku inuu uga soo tacsiyeeyo lana qaybsado dareenka xanuunka leh ee ay dareemayaan bulshada ku nool gobolka City iyo magaalada Diridhaba. Wafdiga ayaa ugu horeyn waxa ay gurigooda ku booqdeen ugaaska beesha Ciise iyo odayaashiisa dhaqanka. Salaan kadib waxa ay wafdigu uga warbixiyeen ujeedka socodkooda iyo tacsidii oo ay la wadaageen ugaaska iyo kalkaaliyaashiisa. Dhanka kale waxaa warbixin waafi oo dhinacyo badan taabanaysa siiyey wafdiga Jawxo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Markii ay dhammaadeen warbixinadii dhaadheeraa ee ku saabsanaa deegaanka colaadu ka taagan tahay iyo guud ahaanba gobolka, ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Maxamed Shariif Cumar, xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
الحمد لله وثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugaaska iyo akhyaarta gogosha iyo odayaasha, marka hore aad baan idiin salaameynaa. Salaan kadib, annagu waxaan nahay madaxda ururka ONLF. Intii horena aada ku ogeydeen dagaal iyo xabad, baryahan dambena aada la socoteen inay hawshoodu ay si kale u socotay. Nasiib wanaag, intaan wadanka joognay waa markii labaadeen ugaaska iyo gurigiisa soo booqano, laakiin dhacdooyinkaanu kusoo kala booqanay baa noo kala duwan. Shalay waxaan kusoo booqanay farxad iyo isbarasho iyo tala ka qaadasho iyo dan iska waraysi ayaanu shalay kusoo booqanay. Maantana waxaan kusoo booqanaynaa tacsi iyo tiiraanyo iyo dhibaato shacbigayagii iyo dadkayagii iyo ehelkayagii loo geystay. Annagu saad la socotaa waxaana urur siyaasi ah. Waqtiyada qaar oo aan waxyaabahan oo kaleeto si kale wax uga qaban karayna way jirin, laakiin maanta waxaan wax kaga qabanaynay waa inaan ka hadalno oon caddayno gardarrada iyo dhibaatada shacbigayaga iyo dalkayaga lagu hayo. Marar badan baan ka hadalnay dalka annaga aan leenahay ee Soomaaliyeed ilaa iyo Mooyaale iyo Dawaleynta udhaxaysa waxaan ka ogolahay oo aan cid kale ugu ogolahay ma jiro. Wixii xoogna lagaga qaata waqtigiisaan la sugaynaa, wixii xeeladna lagaga qaatana waa ka xaajoonayna, laakiin faragelinta iyo cidhiidhiga iyo ma ogolin. Mowqifka anagu ma qarsoona, dowladda Itoobiyana kama qarsoona, adduunkiisa kalena kama qarsoona. Waan ka hadalnay degmooyinka wadanka iyaga ee hore iyo sidii loo qaaday iyo meelaha iyo say gacanta iyadoo looga saaray, inaanu dood weyn ka qabno oo aanan ku qanacsanayna, raallina aanan ka ahayn. Waxaa noo sii dheer ee hadda tiiraanyada faraha badanna waxaa weeye, annagoo dhibkaa tirsanayna, in haddana shacbigayagii iyo birmagedayadeedii iyo maxastayadii iyo hantidayadiiba la xalaalisto. Aad bay noo damaqday, culays weyn bayna saartay, aad baanan uga tiiraanyoonay arrintaas. Waxaan ka xunnahay oo weliba aan aada uga xunnahay in maamul la wada wadaago oo la leeyahay dalku ka dhexeeya inuu dhibaatadii shacbiga yaga qayb ka noqdo. Annagu ma awoodno urur ahaan inaan hadda si muuqato intaan wax badan u samayno inaanu shacbigaygana dhib kale usoo jiidno, siyaasadda waddankana aanu wax kala gelino, laakiin ma qarinayno dhibaatada ka dhacday deegaanka Soomaaliyeed ee Canfar loogu magac daray, laakiin aan aragno inaynan Canfar ahayn, ay ka weyn tahay. Aanu aragno inaynan Canfar ahayn. Weligeed shacbigu wuu islayn jiray, dhul baa la isku qabsan jiray, daaqsin baa la isku qabsan jiray, ceel baa la isku qabsan jiray. Sidii loo kala kurkuroonaa iyo sidii loo kala qaadan jiray iyo sidii wax laisugu celin jirayna waa la yaqaanay, laakiin dowlad iyo shacab ma diriiri karaan.
Dowlad iyo shacab ma diriri karaan. Arrintaas tacsideeda socodkanaga asalkiisu waa inaanu ugaaska iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dumarka iyo dhallinyarada inaan uga tacsiino dhibaatada intaa ku dhibaatadaa dhacday ee nagu wada dhacday ee aanaan ka wada baxsanayn, aan tusno sida ayna meesha aan ka taagannahay mowqif ahaan, meesha aan ka taagannahay. Asalka socodka iyo Ugaas arrintaasu daaranaa. Arrintaasi wayna dhibtay, aad iyo aad baanu uga damqanay. Waxaan leenahay cid kasta oo arrintaasi wax ka qaban karta xaqa lagu leeyahay ha ka gudan, hadday xukuumadda deegaanka tahay iyo hadday xukuumadda federaalka tahay. Kolley nin Soomaalida waxay tidhaahdaa nin laga cabanayo dee isagu ninkaad ka cabanaysa wax badan inuu kuu qabta ka sugmaysa. Waxaase waxqabada inaad tidhaahdo waad iga gardaranta qofka, inaad tidhahdo waad iga gardaranta, waad igu gafsan tahay, khalad baad igu samaynaysaa, oo isagoo naseex isaga kaa dhigaya aad tusto inaad ku garanayso waxa uu samaynayo, waa wax weyn oo qiimo gal ah wey. Marka cid kastoo waxna yeeshay iyo cid kastoo shaar noo gashtee waan ku garanaynaa. Dekanadaadana Soomaalida waxay tidhaahdaa baa la yidhi, maxaad ii ilowday bay ku tidhaahdaa, maxaad iiga raagtay kuma dhahdo. Ma iloobayno. Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee waddankeena ay dhibaatooyin ka dhacaan, laakiin sababaha kala duwan baan diidayna, sababaha kala duwan. Arrintaasun baan u soconnay. Tacsi baan ahayn inaan guriga ka tacsiyeyno oo tacsida gurigaan keenay shacbiga deegaanka Shiniilo oo dhan iyo Soomaaliba ay gaadho yaanu u nimid. Waad mahadsantiin.
Dhanka kale waxaa shirka soo xidhay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada ugaaska oo uu u wakiishay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ragga noo yimid ee walaalaha iyo xisbiga Soomaaliyeed ee OLF ka socdow, waanu soo dhoweynay. Walaalaha ayaa tihiin, bagaadna soo tacsiyayseen, kaalintiina niiga baahnaabaad ka soo gasheen, waa halkii nigu habboonayd. Meel fartan iniigu fiiqiya, meel inii tilmaama maaha. Waxa dhintay waa ubadkiinnii, waxa weerka sitay waa haweenkiinnii, waxa jajaban waa dadkiinnii. Dadkaabaa na xanuuniyey. Bagaad noo imateen, waani soo dhoweynay, ergadiina waa niga furray, waana sii sagooteynaa. Dhibtanna haysatee jirtana waad la socotiin, niguna dardaari mayno, waxna niiga sheegi mayno, waxaad ogtihiin weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha naga yeelo. Bagaad noo imateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Walaalaha sharafta leh ee xisbiga ONLF ka yimidow, sidaad noogu imateen waad ku mahadsantihiin, waanan ku faraxsannahay dadka aad soo tacsiyayseen, in jajaban, in la laayey, in magaaladii ka firixday oo baraxday aad soo tacsiyayseen, si aad uga xanuunsateen waad ku mahadsantihiin, waana nagu soo dhoweynaynaa. Deed wuxuu waa dadku waa wax midaatay, inniga iyo annaku si midaan uga wada xanuunsanaynaa. Kolkaa dee waa taa aad imaadmaadkiinnaana waan ku faraxsannahay. Iyo Ilaahay baanan arrinta leh, Ilaahay baana wax nala qaban, Ilaahay baanan u dhiibanaynaa arrimaheenna. Waad ku mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalkii murtidiisii waa intaa, waa gurma tacsiyadeed annagoo ka jawaabayna baaqii ogaaska iyo odayada. Tanina tii inoogu horreysa maahina, badana dowladaha Itoobiya oo dhanba waa deegaankeena si gaara weligood way tijaabin jireen. Milili ka soo bilaab ilaa tan, tanina tii unbay ka mid tahay. Annagu waan isku daynay inaan adduunkana taabsiino hadal iyo qoraal iyo dhinac walba. Waa halkaan imka itaalka iyagu halkaasuu joogaa. Hadduu intaa ka sii badnaan lahayna bade way ka sii duwanaan lahayd. Marka intaa weeyaan inta aan u nimidneen u soo safaray een u soconno, inta kale inaad naga gaadhsiisaan in aan annaguna markaa sidaa aan idinla damqanayno oon dad isleh baan nahay. Ma qodobka laga fadhiista, laakiin wuxuu noqday Soomaali.
Soomaali iyadii baa isku mashquulsan, iyadaa xorriyad kala doonaysa. Markii ay is cunaysa waraabay iskama celiso. Ayaan darrada taagan ba halkaa noqotay. Waan joogi jirnay halkan, waa qof walba waan garanaynaa. Odacal intuu hawaysta way koobnayd, laakiin maanta inuu hawaysto ilaa xadkaas uu gaadho waa wax ka duwan, waa arag iyo meeluu ka soo qaatay wixii doona dabada ka riixaan. Almuhiim, annagu tacsidaasaan u nimidnay, arrimo kaloo siyaasadeed oon ka hadlayna ma jirto. Inaan dareenkaas aan idinla wadaagno, hadalnayna, qornayna, adduunyadii aan u tabinay intii itaalka yaga ahaa, maadaama annagu xisbi mucaarada aan nahay, dowlad ma nihin, waa xisbi, xisbina waxa la itaaluuna waa uun waa qoraalada iyo hadalladaas ay shalay toolaba, maxaanku rahdaayay, Aadan Alaali iyo Maxamed Aadan Bili iyo iyaguna ay ka hadlayeen uun. Sidii loo baahna ma loo gaadhin mise looma gaadhin? De intaasoo banaanbax baa dhacday, adduunyada lagama sheegin meelihii loogu baahna, waxyaaba yaryaroo kalena waa la sheegi jiray. Waxaas waa wax uun iska dana iska dhexdeedna. Almuhiim, intaasaan u soconna waa baaqii oon ka jawaabayno ahayd boqorka iyo maxaanku rahdaa odayada, inaan idinla damqanayno oon joogno. Saasaan usoo safarnay, ujeedo kaloo lahayn ma jirto, oon beritoolana noqonayno. Marka fariintaa keliya inaan idin soo gaadhsiino, laakiin qoraal iyo af iyo meel walbana intii itaalka iyaga ahayd inaan tabinay. Iminkana diyaar aan u nahay meel alle meeshay nala gashay iyo wax alla wixiina nooga baahday itaalka iyaga ah inaan tolkayo oo dhanba Soomaali aan la wadaagno oon la qaybsano baan idinku nimidnay. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.